Kulanti wacan, halkan waa janaalkeenna Wardoon. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ku tilmaamay magudbe, nin aan horumar ka sameynin siyaasadda. 3 jeer ayuu u tartamay buu yidhi xilka madaxweynaha, haddana kuma guulaysan. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in aan la dooran Sheekh Shariif, maadaama Al-Shabaab uu taageeray, isla markaana ciidanka uu niyadjabiyey.
Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin idinkaa iga og.
Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Xamse Cabdi Barre oo dhammaystiran. Sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay weli ka gubanaysaa hadal uu horay u yidhi Sheekh Shariif oo ah in aanu jirin hal guuto oo dagaalami karta oo ciidanka dowladda ah. Xilliga hadalkaas uu dhahayeyna waa waqti ciidanku ay niyadjab ka soo qaadeen dagaalkii Raaskambooni oo Axmed Madoobe uu uga adkaaday dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda waxay daba taagan tahay hadalkii Sheekh Shariif. Madaxweyne Xasan Sheekhna horey ayuu Sheekh Shariif ugu jawaabay, xalayna Xamse Cabdi Barre ayaa u jawaabay. Haddaba dowladda maxay cuqdad ugu qaaday Sheekh Shariif? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaa kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka socda xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Macluumaadkani xoogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaya inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay kulan dadweyne ka qaybgelayey ayaa weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu buudka kula tuntay. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaalin cad ka qaataan dardargelinta difaaca dalka iyo hirgelinta doorashooyinka dadweynaha, waxaa halkaasi khudbad xasaasi ah ka jeediyey ra-iisul wasaaraha. Inta badan khudbadiisa wuxuu xalay diiradda ku saaray oo uu ku dhaliilay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo markaasi si furan ula hadlay dhalinyarada, su-aalo cadna ka weydiiyey habdhaqanka mucaaradka xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn caddeeyey in dowlado shisheeye ay gadaal ka riixayaan mucaaradka ka soo horjeeda doorashooyinka iyo dagaalka argagixisada. Wuxuu sii tusaaleeyey sida ay mucaaradku u diidan yihiin dagaalka argagixisada, isagoo sheegay in uusan ku jirin hal siyaasi oo tegey furmaha dagaalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in uusan jirin siyaasi mucaarad ah oo maalin uun isbitaalka ku booqday askar dhaawaca si uu u dhiirigeliyo. Siyaasi mucaarad ah oo gurmad, sahay, dhiiragelin iyo wax kasta oo taageero ah la garab istaagay ciidamada qaranka iyo shacabka hubka qaatay ee la dagaalamaya argagixisada ma aragteen, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Si toosa Sheekh Shariif ayuu u weeraray oo wuxuu sheegay inuu yahay nin mugudba ah oo 3 jeer u tartamay xilka madaxweynaha, haddana aan ku guulaysan. Shacabka wuxuu mar kale ka codsaday in ninkaasi aan la dooran. Horeyna Xasan Sheekh ayaa sidan u dhahay. Dhammaantooda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay ka caraysan yihiin hadal uu horay u yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa in aanu jirin hal guuto oo dagaalami karta, oo ciidanku baaba'een, siyaasad xumo lagu hogaamiyey, sidoo kalena ciidamadu ay ka niyad jabeen dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynahana munaasabaddii 15-ka Mey ayuu Sheekh Shariif weeraray, Xamse Cabdi Barrena xalay ayuu weeraray. Marka ma la dhihi karaa dowladda Xasan Sheekh uma adkaysan karto dhaliilada iyo sidoo kale in la mucaarado oo wax laga sheego? Ma la dhihi karaa? Sheekh Shariif waa la iska og yahay inuusan Shabaab taageeraynin. Sheekh Shariif waa ninkii Al-Shabaab magaalada Muqdisho ka saaray ee casharka u dhigay ee Soomaaliya doorasho ka qabtayoo Xasan Sheekh ku wareejiyo xukunka, weliba si nadiif ah oo aan musuq maasuq waxba ku jirin. Sheekh Shariif waa nin ay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed. Xilligii uu joogayna dhulboob, abaar iyo dhibaato ma jirin. Marka Xamse Cabdi Barrena sidaas ayuu u weerarayaa. Haddaba hadalka Xamse ayaan ku fasaxayaa iyo weerarka uu ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ila daawo.
Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iidin. Marka waxaaba kuu dhaanta caqligu keenayaa saliimka ah inaad dhahdo war markan tii dadka lasoo qasbo, marka dadka lasoo dhaco. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay.
Oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer, la dili gaadhay. Meeshaas madaxweyne halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo, haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga bumbuurinayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay. Hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin idinkaa iga og. Su-aal baan idin weydiinayaa, ayaga iyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su-aal baan weydiinaya: haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way imaan laayihiin, waa inoo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waayo uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen inuu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka hadhaan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto hala iisoo sheego. Ma jirto, adduunka ma jirto. Annaga marka hala ii tacriifiyo ama hala ii sheego dadka Soomaaliyeed ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Ninka Shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiina difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaano, aan difaacano dalkeena. Doorasho dadban waxay dan u tahay, markii si kooban loo qeexo, qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin ay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meesha. Waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii, xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibbaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin, erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messagekaas, hadallada qaarkood waa xisaab xir. Anna waan ogahay, isna waa ogyahay. Xisaab xir waayo. Marka hadallo xisaab xir ah Oo meel kale loo wado, oo dowlado ku socda, oo qorsho kale loo wado, oo waxyaabo yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii, labadii arrimood ay abid usoo dagaalami jireen ee lagu yaqaana inay keligood isku wadaan, oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaasi in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheena inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib daro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go-a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay indhahoodu kor u taagnaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaran u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay hadalka ra-iisul wasaaraha? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa dagaalo xoogan ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona khasaaro culus dagaaladan ay ka dhasheen. Al-Shabaab ayaa khasaarihii ugu badnaa la gaarsiiyey. Dowladda war ka soo baxayna waxay ku sheegtay in dagaaladan lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo maleeshiya ah oo Shabaab ka tirsan, qaarkoodna saraakiil ay yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa amray in howlgallada la dardargeliyo, isla markaana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro. Iyadoo amarka madaxweynaha la fulinayo ayaana weerarkan la qaaday. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.